Soowacaha kale, aad u mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kayf alxaal?
Waa day, maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan ku noolahay alxamdulilah walaal, xaaladda?
Aad iyo aad, maasha Allah. Xagee kasoo hadlaysa adoo mahadsan?
Qaar walaal, alxamdulilah.
Xagee kasoo hadlaysa adiga mahadsan walaal?
Wallahi walaal, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Sacuudi Carabiya.
Waan gartay. Ka hor Sacuudiga maanta, Sacuudiga dad badan laga soo wacaya, waxay la tahay salaadii bay kasoo baxeen dadweynuhu, waxa ay ku jiraan xilligii ay iska nasan lahaayeen. Ma maqashaa? Waa ka xumahay, sawcaas waa uu ka go'ay. Waxaan jeclahay markan inaad soo qabto soowaca isaga mar walba Skype-ga iga soo codsaday, Google Pluska ah oo wata calaamada Kalsan TV. Waxaan filaya waa waryaheena inoo jooga sida uu isoo qoray. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa iga raali noqdo, dadka ayaa aad igu tiro badan. Waan idinka qabanaya insha Allah, waa uu inoo furan yahay Skype-gina dabcan waan idinka qaban doonaa. Raalli noqdo, dadweyne badan oo Soomaaliyeed ayaa su-aal soo qorayo dhahaya waay barnaamijka ma laga qaban laaya. Waan idinka qabanaynaa, raalli noqda.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhaway saaxiib Cali, adigana saaxiib aad baan kugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kusoo biirkaad kusoo biirtay Kalsan TV, wariya dhalinyaro firfircoon. Aniguna waxaan ahay wariyaha Kalsan TV ee Sacuudi Carabiya, Cabdiraxmaan Muuse Cabdulle, Cabdiraxmaan Muuse Ayne.
Cabdiraxmaan, adiga aad mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore kamerada haddaa xoogaa hoos u dhigtid si aan wejigaaga si fiican u aragnaa, aad baa u jeclaan lahayn. Marka xiga, ka hor maanta Sacuudiga dadweyne badan oo Soomaaliyeed baa naga soo wacayo, waxaa moodaa dadweynuhu inay salaada ka soo baxeen oo markan ay ku jiraan baashaal.
Maasha Allah, maasha Allah, dadkii Sacuudiga aad iyo aad bay telefoonkayga aniga waa kala dami waayey. Noo sheeg lambarka aan ka galle, noo sheeg ciwaankaan ku gallo, maxaa yeelay sababtu waxay tahay TV-ga Kalsan TV waa TV aad si aan caadi ahayn, weliba mandaqadan aan anugu ku noolahay, mandaqada Sharqiya ama bariga Sacuudiga uga shaqeeya, aadna loogu kalsoon yahay, dadkuna ay aad u danaynayaan. Waxaad ka garan kartaa hadda inta qofka kusoo wacday boqolkiiba tiro badan waxay ahaayeen reer Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Annaguna aad iyo aad baanu barnaamijkan u hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Barnaamij dhalinyarada aad u dhiirigelinaya buu egyahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah, adigoo dee wariyaha aan horena isugu naqinay TV-ga qaranka, iminkana aan ugu leenahay soo dhawow saaxiib.
Aad waa mahadsan Aad waa mahadsan.
Labaad iyo mar saddexaad ah. Nin dhalinyaro aad u firfircoon aa tahay. Maanta haddaba anigu fakarkayga haddaa ka dhiibto barnaamijka Maxaa Cusub, waxaan anigu fakarkayga kaga dhiibanayaa dowladda Soomaaliya sanad bay jirtaa. Bisha tan bisheedii bay ahayd markii la dhaariyey baarlamaanka Soomaaliya, xilligii la qabanqaabinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad oo aynu riboodkeeda aynu sii wada daynaynay, adiguna aad ahayd ninkii telefishinka qaranka fadhiyey ee barnaamijka falanqaynta aalaaba kusoo qaadi jiray, aan aadna ula socon jirnay. Waxyaabo badan oo qabsoomay way jiraan saaxib, laakiin ilaa iminka lama odhan karo 100% sidii la doonayay ayay wax u qabsoomeen. Maxaa yeelay dowladdu waxyaabo badan oo ay la kulantay baa jira, tacdiyo badan ay la kulantay, dhibaatooyin ishortaagay oo ay waxba ka qaban kari weydana way jiraan. Waxyaabo dhaliilaha iyadu leedahayna 90% way jiraan. Maxaa yeelay iyada dhaliilaha ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa loo baahnaa dowladdu inay ay furto weji furan. Waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaadaa albaab furan lama gala ee weji furan baa la galaa. Dowladdu inay ballaadhiso gacmaheeda, wejigeeda iyo hadalkeedaba, qof kasta oo u furan ama doonaya Soomaaliya inuu wax ka qabto ama ay aragto inuu xitaa dibti ku yahay Soomaaliya ama ka soo horjeeda arrimaheeda, ay sidii ay kusoo qaban lahayd ay raadso. Sidaa darteed waxyaabo badan oo aan qabsoomin baa jira oo ay dowladda xaggeeda ka gaabisay. Shacabkana dowladdu ma aha wax kasta in la saaro dowladda ama lagu dhaliilo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladda ah. Maanta shacabku hadduusan la shaqaynin dowladda Soomaaliya ee jirta, waxaynu noqonaynaa qaraf fashilmay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkan u marinayaa fariintaan ayaa u gudbinayaa weeye TV-ga caalamiga Kalsan TV-na aan uga faa'iidaysanayo fursadda. Waxa weeye dowladdaasaynu haysanaa, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta baa la yidhi. Haddii aynu ta aynu haysano aynaan taageerin oo gacmaha qabanin, waxaynu ku dambayn doonaa 20 sano baynu inagu ka hadalnaa oo burbure, 100 sano oo dambe oo burbura ayaynu dabada hayn doonaa. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo aan fariin u dirayaa saaxiibado raalliga.
Si fiican.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee.
Caadaystay inay dadka iyo dowladda u kala sheekeeyaan. Ninkii siyaasiga dowladda ha u tago, wax ha u sheego, oo wixii saxa iyo wixii qaldan ha u sheego, laakiin inuu TV-ga iyo meelaha uu ka fariin ka gudbiyo shacabka qabaayalad iyo xasaasiyad u horseedaya waa inuu ka daayaa. Adinkana aad iyo aad baan idinku hambalyeelayaa. Barnaamijka Maxaa Cusubna aad baan ugu hambalyeelayaa. Kalsan TV-na waan u hambalyeelaya. Dhammaan shacabkii Sacuudigana waa idin wada sugayaa. Idinkuna barnaamijka sidaad u wadaan iyo si kasi wanaagsan ayaan idinku hambalyeelaya. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay, saaxib Cali.
Aada umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxaa waryaheena Kalsan TV ee jooga wadanka Sacuudi Carabiya, oo dabcan isaga iyo dabcan taageerayaashiisiiba caawa ay barnaamijka ugu badan yihiin galabta maanta, barnaamijka ay ugu badan yihiin in ay kasoo qayb qaataan, oo sida aad aragtaan hadda ilaa iyo dad badan baa inaga soo wacay. Aad aad ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay ka mid ah shaqaalaha Kalsan TV ee wadanka Sacuudi Carabiya. Dadweyne badan oo Soomaaliyeed ayaa soo wacay. Waxaan idinka raali gelinayaa Skype-ga oo intaan Google Pluska ku jiray xirmay. Hadda ayaan soo qabanaya qofkii ugu dambeeyey ee programka uu ka go'o, isagoo raalli ah 100%.
Yo.
Waa fiican, maasha Allah. Kusoo dhow barnaamijka. Qofma yaa la hadlay? Kusoo dhow barnaamijka. Adoo mahadsan, kusoo dhow. Magacaaga meesha ka hadlaysay?
Waxaa kula waa Maxamed.
Maxamed, xagee ka hadlaysaa?
Sacuudi Carabi. Sacuudi Carabi.
Waa gartay. Sacuudi Carabiya maanta dadka aaday ugu badan yihiin. Dabcan aadaan ugu faraxsanahay Sacuudigeena laga soo waco. Waa magaalo aan dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin. Bal ka waran dareenkaaga maanta barnaamijka Maxaa Cusub iyo sidoo kale dowladda, qodobkana dooda ya? Halo.
Qodobka dooda waa la socda. Dowladda maxay qabatay? Dowladda wax fiican ay qabatay, alxamdulilah.
Haye, maxaa is leedahay dowladda muddada sanadkaada jirtay oo qabsoomeen?
Wallahi wax fiican ay qabsoomay. Magaalada amni ay kusoo ka dhigtay. Magaalada hagaajisay. Dibadda, barnaamijka dibadda si fiican horta waxa uu qabatay, alxamdulilah, taasaan ku amaanaynaa.
Waa gartay.
Gudahana, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegayaa inuu si fiican howsha u guto. Waan ku taageersanahay barnaamijka.
Aada mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ma jiraan waxyaabahaas leedahay waxaa u baahnid? Aada umahadsan tahay, waa kaa qaaday anigana. Aada umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay daawadahaas ee Sacuudiga naga soo wacay iyo daawadayaasheena kale ee barnaamijka soo wacayaba. Barnaamijka waxaad uga soo qayb qaadan kartaan sida aragtaan Google Pluska iyo sidoo kale pageka Facebook anigu aan ku leeyahay ee Cali R, asagana fariinta waad igu soo diri kartaan. Sidoo kale Skype-ga waad uga soo qayb qaadan kartaan iyo sidoo kale pageka Facebook ay ku leeyahay telefishinka Kalsan oo asagana shashada idinka muuqanaya oo ku qoran tahay Kalsan TV, facebook.com/KalsanTV. Waxaan jeclahay inaan soo ahaan kale ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kusoo dhow walaal. Wacalaykum asalaam, kusoo dhow barnaamijka, adoo mahadsan. Halo, asalaamu calaykum walaal, adoo mahadsan, adoo mahadsan, barnaamijka kusoo dhowow. Si fiicana ku maqla, adoo mahadsan, barnaamijka kusoo dhowow.
Salaam, Cabdullahi Axmed la yihahdaa.
Cabdullahi, maxay ka soo hadlaysaa?
Cabdullahi Axmed Cali la yihahdaa, Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, maasha Allah, waa gartay. Sacuudi Carabiya dabcan taageero badan aan ku leenahay, that's true waaye. Kusoo dhawow, ka waran fikirkaaga qodobka maanta barnaamijka u doodaynay?
Waa anigu aad baan ugu faraxsana dowladda waxqabadkeeda, waana ku qaadanaynaa, aad baan ugu faraxsana waa gahay.
Ma is leedahay waxaa jira waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaad u sheegtid dowladda oo aad is leedahay weli may qaban?
Wallahi waxyaaba badanaa jira, waxyaaba badanaa jira, waxyaaba badanoo loo baahan yahay in lasu wax noqoto waa jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah is leedahay?
Wallahi ammaanka, amusha ammaanka ugu horeeya.
Haye, ma is leedahay dowladda ammaanka waa ay ku fashilantay markii loo fiiriyo muddada sanadkeeda ay jirtay magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda? Halo.
Ogan inay sugto, laakiin haddana weli waa dagaal baa ku aan qabnaa weli.
Waa gartay. Dhalin noocee is leedahay waa dowladdu waa ay qabtaa mar haddii Muqdisho, magaalada Muqdisho amnigeedii xilligii dowladdu ay xilka qabatay iyo maanta dabcan farqi baa udhexeeya. Dhawaan waxaa dhacay dhowr jeer qaaxiya dhaceen, amniga magaalada waxaa moodaa in uusan sidii hore sii ahayn. Ma is leedahay marka dowladdu xoogaa waxay ka gaabisay la dagaalankii Al-Shabaab inay dalka ka saarto, iyo markii dhinaca loo fiiriyo muddo sanada kadib weli jugjug meesha ay joogtaa, weli meesheedii bay joogtaa, waxba lama dhaafin, ma is leedahay?
Maya, taa ma qabo, taa ma qabo.
Waa gartay.
Wax badan oo loo baahnay baa la qabtay.
Waa gartay.
Waxna maadama in adduunyada marba dhamaato, dowladdu waa dowlad cusub, hal sano wax lagu wada qaban karo. Waxay baabu aad buu u fara badnaa inta lasoo baabaa waddankeena waa ognahay.
Marka waxay u baahan tahay waqtiga in la siiyo shaqeeyo runtii. Haddaan shacabka sheegin, dowladda jiri mayso.
Maasha Allah, adaa mahadsanta. Waxaan jeclaa in daawadayaasha la kala siiyo, adoo aada u mahadsan 100%. Waxaan jeclaa daawadayaasha kale inaan siiyo ayagana khadka telefoonka soo wacaya, khadka Skype. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa ku jira hadda daawado Soomaaliyeed oo ina soo wacay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga marka hore, muuqaaga uma jeedo, adoo mahadsan.
أبو أحمد.
Abu Axmed, kusoo dhow barnaamijka, adoo mahadsan. Muuqaaga ina arka adoo jeclaan lahaa. Kaamarada kuu shidan tahay, mana kuu jeedi. Ma maqashaa?
ها, si fiican ku maqlaa.
Haye walaal, adoo mahadsan, xagee
Waxaan Kalsan TV, khaasatan adiga.
Adoo mahadsan tahay.
Yani dowladda Soomaaliya.
Haye.
Haddaan wax ka yiraahdo, yani Soomaaliya kale wax fiican bay qabteen intii ay jirtay dowladda.
Waa gartay, waa gartay. Si fiicana ku maqlaa walaal.
Halo. Halo.
Si fiicana ku maqlaa, adoo mahadsan. Halo, waa ka xumay, waxaan u malaynaya inaadan maqal. Halo, asalaamu calaykum. Gelle, ma maqashaa? Halo. Halo, asalaamu calaykum. Gelle, Gelle qofka igu qoran tahay, Geedi Gelle qofka igu qoran tahay, soo dhow barnaamijka.
Waa dhawaa walaal.
Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga Axmed Salaad Jaamac weyn.
Axmed Salaad Jaamac, xagee ka soo hadlaysa, Axmed?
Walaal, dalka Sacuudiga, magaalada Jidda khaasatan.
Waa gartay, Sacuudiga, magaalada Jidda. Dabcan Sacuudiga dadweyne badan oo Soomaalida ku nool. Ka waran dareenkaaga iyo fikirkaaga maanta barnaamijka?
Walaal, barnaamijka waa la socdaa, dareenkaygu waa mid aad u sarreeyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allahu sanadkan sanadkiisa nabad ha ku waarto, Ilaahayna dadaalkeeda ha la garab galo. Mas-uuliyad aad u culus ay haysaa, wayna shaqaysay.
Adoo mahadsan tahay, wada fikirkaaga, adoo mahadsan.
Wax yani muuqdana way qabatay, wax badanna waan ka filaynaa. Wax hadda socod bilaabay, yani cunug hadda dhashay oo hadda socod bilaabay ma jiro. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin in laga warsugo. Siyaasiyiinta, sida walaalka iga horreeyay uu sheegay, ku dhinac ordaya ama bulshadii iyo dadkii kala xiraya, walaal, anigu fikirkaas waa kasoo horjeeda shaksiyan. Waxaana jecelahay in dowladda laga warsugo, ninkii siyaasigu dowladda ula macaamilo. Annaguna waxaan nahay dad qurba jooga oo yani sida adigoo kale, sida dadka bulshada Soomaalida sida hadda u baatay qurba joog.
Waa gartay, adaa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ayagana. Adaa mahadsan tahay, runtii waa kaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ah.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya walaal.
Adaa mahadsan tahay 100%. Waxaan siinayaa Axmed asagana oo ku jira. Axmed, ma maqashaa? Waa ka xumay, Axmed waa uu ka go'ay. Dabcan daawadayaashana kale ee Soomaaliyeed ee khadka telefoonka soo wacay ayaan siinayna. Dabcan dowladda ma aha in ay keliya waxqabadkeedii wixii aysan qabanin keliya in lagu dhaliilo maaha. Dowladdu wax badan bay qabatay. Haddaan in yar idiin dulmaro waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya muddada sanadka ah ee kooban ay jirtay, inkasta oo uu soo wacay soo galay, waxaa ka mid ah xiriirka arrimaha dibadda oo si fiican ay dalalka caalamka ula yeelatay. Waxaa ka mid ah in wadamada Yurub oo intooda badan, Brussels iyo Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo badan oo Yurub, Midowga Yurub ka mid ah, ay la gashay heshiisyo oo ay aada usoo dhaweeyeen. Waxaa iyadana ka mid ah in xilligii Maraykanka ay kowba aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dabcan arrin aad iyadana u weynahayd. Waxaase ayadan isweydiin mudan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu doorashada galayay waxyaabihii uu ku galay waxaa kamid ah in qaxootiga Soomaaliyeed dib loo soo celin doono. Maanta waxaa laga joogaa sanad, waxaana ka warqabnaa weli inaan hal qof la soo celinin. Ayadoo laftirkeeda waxay u baahan tahay isweydiin. Sidoo kale waxaa ka warqabnaa maalinkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilka loo dhiibay madaxweynaha, waxaa jirtay in gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya taageeraan. Maantana waxaan ka warqabnaa in gobollo badan oo dalka Soomaaliya dowladda aan laga taageersanayn. Waxaa ugu horreeyay dowladda Puntland oo iyadu kala noqotay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waay, maxay ku dhacday? Sabab miyaan laga baaqsan karin? Miyaan dib loo soo celin karin? Miyaan dib loola furi karin wadahadal? Miyaysan ahayn in xafiisyo dowladdu ay ka furato oo ay dadka si dhow oo shacabka ula shaqayso? Taas waxay ka mid tahay arrimaha gudaha, waxaana loo baahan yahay waxyaabaha dowladdu markan inay ku baraarugto. Waa qodobadaas qodobada aan jecelnahay inaan barnaamijka uga hadalno, dowladdana ku baraarujino. Waxaan jeclahay marka inaan soo qabto mid ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed oo asagu barnaamijka soo codsaday. Axmed, aad umadsanta, wuxuu soo celin doonaa barnaamijka, adoo mahadsan. Alo, asalaamu calaykum. Weriye socod, barnaamijkaa si toos ugu jirtaa, kusoo dhowow, khadkaas taa live u saaran tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan salaamaya marka horeyso dhammaan maamulka iyo shaqaalaha ee telefishinka ee
Aad mahadsan tahay. Waa hadalkaaga, ma maqashaa?
Waa ka xumahay. Dabcan dadka Afrika jooga xoogaa khadka laga yaaba inuu ku cuslaado. Waxaan khadka waa iska caadi, waan idinka qabanaynaa idinkoo mahadsan, dulqaata. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Axmed.
وعليكم السلام.
Axmed, wuu kaa go-aan filayaa.
Si fiican ku maqlaa.
Haye, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaay.
Haye, xagee kasoo hadlaysa, Axmed?
Haa, Sacuudi Carabiya jooga.
Haye Axmed, ka waran dareenkaaga, maxaas leedahay fikirkaaga qodobka dooda?
Dareenkayga waxaa waaye wasiirka arrimaha gudaha inaa hawsha si fiican su guto.
Maxaad ku dhaliilaysaa wasiirka?
Wasiirka hawshiis ma qabsanooy.
Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaa waqtiga.
Waay.
Waxaan siinayaa sawaco kale oo Soomaaliyeed isagana khadka telefoonka ku jira, khadka Facebooka, Skype-ga aan idhaahday. Halo, asalaamu calaykum, Saciid Axmed. Halo, ma maqashaa?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow barnaamijka.
السلام عليكم.
Aye, kusoo dhow barnaamijka, aad mahadsan.
Waan ku dhawaay walaal, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal. Fikirkaaga maanta qodobka dooda aan ka doodayna waxa uu ahaa muddo sanada kadib dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u qabsoomay? Maxaad is leedahay waa ay habboonayd inay dowladdu qabato, maxaase ku dhaliilaysaa?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga barnaamijka daadiinaya iyo asxaabta igala qayb qaadanaysaba. Magacayga waa Saciid Axmed Jibriil, waxaana kaala soo hadlayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia.
Waa garta. Waa garta.
Walaal, horta dowladdu ammaan mooye dhaliil ma mudna. Dhaliil ha jireen, laakiinse waxa weeye dhaliilahu waa mid kuwa ku yimid natural ama si dabiiciya oo horeba u dhici jiray. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaare Saacid, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, horta mid dhaliilay ku leeyihiin oo isu keeninta Soomaaliya waxaad moodaa inay Galmudug kusii dhacayso marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda. Aad iyo aad bay horumar uga gaadhay dowladda Soomaaliya, oo waxaad moodaa inay kasoo kabanayso xidhiidhkii ay caalamka la lahayd. Balse waxaa muhiimaddu tahay oo aan kaga faa'iidaysan lahaa jaaniskan aad siisay walaal Caliyow, dowladda Soomaaliya in lagu taageero nabadda ay ka wado koonfurta Soomaaliya iyo isu keenista Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Saacidna mid baan ka codsan lahaa.
Haye.
Calankii Soomaaliya maanta isagaa faraha ku haya. Waxaana oran lahaa waqooyiga Soomaaliya oo aad moodid inay tirsanayaan dhibaato aad u fara badan. Ra'iisul wasaare Saacid waxaan leenahay markii hore iyaga calanka keenay, maanta waa in calankii Soomaaliya ee buluug ahaa ee xidigta cad lahaa iyaga loo geeyo si ay uga hadlaan, ama ha diideen ama ha yeeleen, laakiinse waxaanu leenahay waa in la soo dhaweeyaa cid kasta oo Soomaaliya isu keenaysa.
Waa gartay.
Wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen Ruusiya waxaanu aad iyo aad uga mahadinaynaa xagga arrimaha dibadda oo aad u dhistay.
Waa gartay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aqoon leh, waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhowey dhanka siyaasadda kasii dhankooda. Haddii kale waxaa dhacaysa sida haddeerba dhacday inay qurbaha iyo badaha ku leedaan. Insha Allahu Soomaaliya oo dhanna waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Adiga iyo dhalinyarada idinkala qayb qaadanaysaba waxaan idin leeyahay aad bay u mahadsantihiin.
Aad u
Kalsan TV waan idin salaamayaa, waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu guul iyo nolol waarta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, 100% waan kaga mahad celinaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee khadka ayagana soo wici waayey waan idinka raaligelinaynaa. Inta qofku muwaadinka Soomaaliyeed inaan siino waa ku khasbannahay waqtigiisa, idinkana waqtigaas waqti laga aan siinayna, noo dulqaata. Dabcan hadda khadku waa idin banaan, waa soo wici kartaan. Sidoo kalena Facebook iyo Google Pluska inkastoo barnaamijka gabagaba uu sii marayo, mar dhowna aan jeclana ka baxna, waxaan jeclaa inaan sawacahan Soomaaliyeed siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga walaal iyo meesha ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Magacay waa Axmed.
Haye Axmed, xagee joogtaa?
Sacuudiyan joogaa.
Waa gartay, waa gartay. Dabcan Sacuudiga waxaa ka cusub in badan baa naloo sheegay. Magaaladee ka joogtaa Sacuudiga? Halo.
Jiddo, Jiddo.
Waa gartay. Jidda maxaa ka cusub maanta?
Wallahi waa iska nabad qabna, waa iska baashaaleyna, wax dhib lama jiro ilaa iyo dalkeena Soomaaliya ma.
Waa gartay.
Adoo mahadsan, igala soco un meesha igala sidii igala soco Skype-ga telefoonka hadda TV-ga hadda igala socoto labada codka isku soo noqonaya. Adoo mahadsan, raalli noqo. Ka waran dareen ahaan maanta qodobka dooda aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan barnaamijkan Maxaa Cusub nagula kowsato? Maxaa is leedahay sanad kadib dowladda federaalka Soomaaliya way u qabsoomeen? Maxaa jeclaan lahayd inay hadda kusii dhiirigelisid?
Wallaahi waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waxay qabatay wax oo aad iyo aad loo ammaani karo, waana la dhihi karo wax fiican ay qabatay. Haddana waxaan leenahay dowladdeenu hambaliyo, hambaliyo. Mar walba waxaan leenahay saan sii socda waxaa noqon doontiin yani dad oo mideysmo oo u midooba dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hambaliyo, hambaliyo. Kana Kalsan TV waxaa idin leeyahay shaqaalaha dhan waa idin salaamayaa, jamca wanaagsan.
Aad umahadsantahay 100%. Waa kaga mahad celinayna. Jimco wanaagsan muwaadin Soomaaliyeed oo naga soo wacay waddanka Sacuudi Carabiya. Aad ayaan uga mahad celinaa. Dabcan daawadayaal, barnaamijku waa inoo sii socdaa, inkasta oo aan jecelnahay inaan in yar kadib soo gabagabayno haddii Rabbi ka raali noqdo. Markan waxaan jeclahay inaan idiin dul maro qodobadii ugu dambeeyey ee barnaamijka aan kusoo qaadanay, oo dabcan sidii aan horeyba idinku sheegnay barnaamijka waxaad uga qayb qaadan kartaan. Barnaamijka waxa uu soo geli doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo maalin walba oo jimco ah, saacaddu marka ay tahay xilliga hadda barnaamijkaas soo bilowno oo kale, iyo sidoo kale maalinta Axadda ah. Waxa uu ahaan doonaa live. Waxaana kusoo qaadan doonaa qodobada markaas ugu dambeeya ee barnaamijka caalamka ka dhacaya guud ahaan, markaa ka cusub caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya waxa ka cusub ayadana waa idiin soo qaadi doonaa. Sidoo kalena qodob dooda ayuu yeelan doonaa barnaamijku aalaaba, oo aan dabcan usoo xulno dhalinyarada Soomaaliyeed in aan ay ka doodaan, fikirkooda isweydaarsadaan si wacyigelinta bulshadu ay kor ugu kacdo. Waxaana jecelnahay inaan mar walba qodobka aan idiin soo xulayna uu noqon doono qodob idinku aad soo dirsataan. Inta badan fikirkiina Facebooka iyo Twitterka iyo Google Pluska, inta aan dabcan Facebooka aad ka aragtaan shaashadda aad ka arki doontaan haddii Rabbi ka raali noqdo, kan Kalsan TV iyo kan anigu aan gaar u leeyahayba asaga ayaa dabcan wixii fariino barnaamijkaas leedihin mawduuca ku fiican, kadibna kaas ayaan haddii Rabbi ka raali noqdo idin kasoo xuli doonaa qodobka aad jecelnahay, qodobka aad jeceshihiin in aad ku hadashaan. Barnaamijka waxaa la dhahaa Maxaa Cusub, maxaa ka cusub halka aad joogto, maxaase ka cusub guud ahaan caalamka, maxaase ka cusub gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, maxaad jeclaan lahayd oo cusub in dalka lagu soo kordhiyo, maxaadse adigu fikira iyo tala ah oo dalkaaga aad kusoo darsan lahayd. Dabcan barnaamijka inta badan halkaas ayaan kusoo qaadi doonaa. Kama maraan doona haddii Rabbi ka raali noqdo dhammaan gobolada dalka maamulada ka jira mas-uuliyiintooda waxaan jecelnahay inaan ayagana idinku soo casuno mar ay noqotaba. Barnaamijka waxaad in badan in badan ka daawan kartaan, dib uga daawan kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka ee Kalsan TV, oo dabcan hadda aad shaashadayda ka muuqda, Kalsan TV, codka shacabka Soomaaliyeed ayay pagekaas ayaad uga soo qayb qaadan kartaan barnaamijka in badan. Sidoo kalena pageka aniga aan gaarka u leeyahay ee Facebooka barnaamijka marar badan wixii fartiina waad iigu soo diri kartaan. Skype-ga ayaa isagana uga soo qayb qaadan kartaan, oo dabcan in badan in badan bulshada Soomaaliyeed ay jeceshahay inay ka qayb qaadato, ay jeceshahay inay ka qayb qaadato. Waxaan jeclahay markan in aan soo waca Soomaaliyeed oo asaga in badan barnaamijka haddaay soo wacay oo iga codsaday inaan barnaamijka soo geliyo, oo marar badan busy aan ka ahaa, aan hadda soo qabto. Axmed Aadan Xaashi. Dhowr jeer oo hore codsaday, waa ka xumahay, waa kaa qaban waayay Axmed, laakiin hadda ayaan kusoo ah adiga laftirkaaga. Axmed, waa maqashaa bay la tahay?
Waa ku maqal aad iyo aad.
Iga raali noq, dhowr jeer baa soo wacday barnaamijka aniga oo dad kale la hadlaya. Maxaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid? Horta marka hore xagee joogtaa?
Waxaan ku suganahay waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Maka Almukarama.
Waa garta.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan kasoo qayb galo.
Aadaa umahadsan tahay. Sacuudiga dabcan dad badanaa hadda jooga. Soomaalida horta Sacuudiga waxay ku yimaadaan tahriib. Bal ka waran tahriibta iyo baldagaas nooga waran iyo Yamanta ku furan iyo.
Wallahi hortay meeshan waxaa jira rafaad aad u fara badan oo haddii la yiraahdo soo gelista la yiraahdo Sacuudi Carabiya, waxaa jirta habka loo soo marayo waa qardijeex, dhul aad u adag weeyaan.
Waa garta. Waa gartay.
Oo
Haddaan Axmed su'aal ku weydiiyo.
Yemen iyo Sacuudiga.
Adoo mahadsan Axmed, haddaan adiga su'aal ku weydiiyo, dabcan dadweyne badan oo Sacuudiga yimaado, adigu ma soo tahriibtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal ka waran marka.
Ilahay maad iska leh, wixii aan soo maraba Ilahay maad iska leh.
Waa gartay Axmed, ka Waran bal maxaad dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya uga wacdin lahayd, macnaha uga wacyigelin lahayd?
Wallahi horta Ilaahay horta mahad iskale, naftiisa nafteedana gacantiisa ayay ku jirtaa. Marka aniga rafaadkaan soo maray aad u fara badnaa. Waxaan soo maray mid rafaad ah oo gaajo, haraad iyo daal fara badan, oo intaasoo shay aan ka maalin uun aan ka baxay, oo ah halkaas maalin aan ka baxay waxay ahayd.
Waa gartay. Ka waran maanta dabcan adiga Sacuudiga joogtaa, Sacuudiga dad badan baa naga soo wacay. Qodobka dooda ee barnaamijka aan ugu talagalnay waxa uu ahaa, Axmed, haddaad la socotid, dabcan barnaamijka daawanaysaa u malaynaya. Ka waran bal adoo hore u galaya.
Wallahi horta mawduuca barnaamijka inkastoo liga horeeyey oo qadkana iisoo geli kari waayey, marka mawduuca aad baan ula socday. Marka inkastoo hortay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo aan hortay mahad iyo mahad celin baan u dirayaa TV-ga qaranka, TV-ga Kalsan, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijka oo barnaamijkan uu daadihinayo walaalkeen Cali Aar. Marka hortay Soomaali waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan waddankiina ka shaqeeya nabadda, dowladdiinana waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan dowladdiina la shaqeeya, oo dowladda waxa weeyaan shacabka waa dowlad, shacabka hadday isfahmaan waa dowlad. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogaan dowladda ha la shaqeeya, dowladda keligeed wax ma qaban karto. Marka waxaan leeyahay gacmooda jirba wax ku qabtaane dowladda hala la shaqeeya aan leeyahay.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka mar dhow waxaan jecelnahay inaan soo gabagabeyno, laakiin ma dhammaanin weli. Waxaan jeclahay inaan laba saddex qof siiyo inta aan barnaamijka gabagabayn. Waa gabagabo sii maraya, lakin waxaan jeclahay inaan laba saddex qof siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed oo khadka ku jiray. Waa gartay, aad ayaa umahadsan tihiin daawadayaal. Qofkana asagana intaas ayaan u gudbi doonaa barnaamijka. Dabcan waxaa ii baaqaya Saadaq Cabdi Gumbe oo gadaal fadhiyo ila barnaamijka waxa uu maraya daqiiqadiisa u dambeeyey. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee na soo wacay aad ayuu u dheeraaday. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa daawadayaal waqtiga qaaliga ee barnaamijka aad soo siiseen. Barnaamijkan waxaa idiin soo geli doonaa maalin walba oo Jimco ah saacaddii hadda aan soo bilownay oo kale. Sidoo kalena waxaa inoo soo geli doonaa saacadda marka ay tahay maalinta Axadda ah, sidoo kale isla saacaddan oo kale ayuu asagana inoo soo noqon doonaa. Haddii Rabbi ka raali noqdo, wixii fikir iyo talo iyo tusaale waxaad inoogu soo diri kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, sidoo kale Twitterka. Barnaamijka waxaan idiin soo xuli doonaa hal mawduuca aad ka doodaan iyo sidoo kale waxyaabihii ugu cusbaa ee ka dhacay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dunida adduunka dhan iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo Calaar Cabdi Maxamed ah. Inta aan mar kale kulmi doono, dhanka farsamadana waxaa iga saaciidaya Saadiq Cabdi Gumbe. Intaan mar kale kulmi doono, waa anigoo Calaar ah, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.